Howlahan oo isugu jira dib u dayactir iyo dhireyn ayaa laga fuliyay saldhigga booliiska degmada Dhuusamareeb, waxaana kormeer ku tegay xildhibaano, saraakiil ciidan iyo maamulka degmada Dhuusamareeb. Xogeyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ka warbixiyay dib u dayactirka ka socda saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb.
Maanta joognaa saldhigga caasimadda maamul goboleedka Galmudug, caasimadda Dhuusamareeb. Waxaa garbahayga taagan taliyihii saldhigga iyo xildhibaankii Galmudug. Waxaan maanta ku wareejinaynaa taliyaha saldhigga dhirtan oo rabo inay saldhiggu haracna u noqoto, bilicna u soo celiso. Sidaa la socotaan, bawaayahan oo dhan taliyaha saldhigga wuxuu ka shaqaynayay sidii saldhiggu u noqon lahaa saldhig caalamiya. Annaguna waa ku garabsiinayna haddaan nahay maamulka caasimadda. Waxaan maanta keennay abuurkii iyo geedaha iyo sidii macnaha saldhiggu u noqon lahaa saldhig caasimadeed. Insha Allahu tacaala waxaan dadka ugu baaqahayaa caasimadda degan, maamulka caasimadda, wixii dhir u baahan iyo wixii geedaha iyo in dhirta la beerto in laga shaqeeyo. Dadweynaha waxaan ku wargelinaynaa cid allaale ciddii danaynaysa inay geeda abuurato, insha Allahu inaan ka caawin doono oo aan ka shaqayn doono magaalado dhan inay noqoto bilicdeeda soo celiyo. Geedahana waa ogtihiin sida loo harsado iyo sida ajarka laga helayo. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu sidii caasimaddu ku noqon lahayd maalmahan iyo bilicdeeda iyo howlaheeda oo dhan. Saldhigeenna iyo taliyaheenna saldhiggana aad u mahadsan yahay sida sharafta leh uu shaqada u wado caasimadda. Kulley waxay la tahay dadweynuhu waa dareemahayaan saldhigga markay soo galaan sidii hore inuusan ahayn, in wax weyn hadda uu ka bedelay, shaqaduna ilaa hadda ay sii socoto, una baahan tahay hiil iyo garab uu u baahan yahay taliyuhu saldhiggu. Dadka ganacsatada ah iyo dadka aad u daneeya waxyaalaha khayriga ah waxaa loo baahan yahay inay ka qayb qaataan sidii loo xanaaneyn lahaa maxaabiista.
Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf ayaa bulshada Galmudug ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha saldhigga.
Maamulka degmada oo matalaya xogayihii dowladda hoose oo degmada ku matalaya inuu ku wareejiyo dhirtan saldhigga caasimadda ama taliska dhexe booliska Galmudug iyo kii caasimadda intaba ah, oo maalmahan waxqabad muuqda uu ka socday oo isugu jirta saldhigga hagaajintiisii iyo in ninka la yidhaahdo saldhigga muuqaalkiisii la wanaajiyo, dhismihiisiina wax laga bedelo. Waxaan ognahay dee markii taliyuhu saldhigga la wareegayey xafiisyada lagu shaqaynayo iyo maxaabiista qolalka lagu xirayo intaba dayacaa ka jiray. Haddeertaan waxaad moodaa si iskaa wax u qabso ah oo aan gacan weyn oo dowladeed iyo mid haydeed midna jirin in wax badan laga qabtay saldhiggii dhexdiisa, oo hadda aad ujeedaan dhismayaashan socda iyo aaggaan la xaaray iyo wax dhan aad ujeedaan. Maamulka degmada isagoo marka arrinkaas dhiirigelin u samaynaya hadba tabartu intay laagtahay ayuu maanta geedahan saldhigga ku wareejiyey. Waa uga mahad celinaynaa maamulka degmada shaqada ay qabteen, weliba xogayihii shaqada u qabtay waa uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale mahad celin ballaaran iyo garab istaag intaba u muujinaynaa taliyaha saldhigga oo tan iyo markii lasoo magacaabay oo muddo kooban ah shaqadii magaalada ka socotay oo abnina wax badan laga dareemayo, midii bilicda shakhsi ahaaneedna wax badan laga dareemayo, midii danta guud loo hayay oo bilicdii magaalada iyo shaqadii kale magaalada maamulka uu ka hayana garab istaag fiican aan ninka kale ka dareemayno. Waan aaminsanahay, markii horena waa aaminsanayn in dee magacaabista taliyuhu ay ahayd dooq fiican oo waqtigiisa ku soo aaday. Waxaan ognahay in Galmudug doorasho ay gelayso, caasimaddu meesha doorashada lagu qaban lahaa ay tahay. Waxaan aaminsannahay inay isgarab istaagga maamulka caasimadda iyo taliska booliska degmadu ay isgarab taagan yihiin inay kalsooni badan keeni doonto. Waxaa laga yaabaa dadka in wax badan oo tashuusha waayahan ay maqlaayeen oo lagu furaayey oo waxbaa jiray iyo cadow baa soo dhawaadan lahay. Waxaan ognahay in cadowga Soomaaliyeed Shabaab uu cadow noo wada yahay, hadduu dhow yahay, hadduu dheer yahay, cadow uu noo wada yahay, laakiin amniga caasimaddu uu yahay amni maanta la isku halay karo.
Ugu dambeyntii, taliyaha cusub ee saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame, ayaa bogaadiyey kaalinta dadweynaha iyo madaxda Galmudug ay kaga jiraan dhismaha saldhigga booliiska magaaladaasi.
Bilic soo celinta saldhigga iyo siduu ahaa in si laga bedelo waxay noo keeneen oon kala wareegnay geedahan ay keeneen maanta saldhigga caasimadda ay ku soo siyaadiyeen. Sidaa ogtihiinba, baryahan oo dhan waxaa ka jiray nadaafadda saldhigga caasimadda sidii loo soo celi lahay, xafiisyadiisii saldhigga lagu heli lahay, sidoo kale lagu heli lahay maxaabiistu meel lagu xiro mar kastoo la keeno, sidoo kale nadaafadda gudaha ah, hadday tahay meel la jiifto iyo hadday tahay meel la joogo caadiyana, ayana sidoo kale si isku tashiyo isxilqaana ayaan u wadnay. Waxaan ka mahad celinayaa oo weliba si diiran uga mahad celinaya maamulka caasimadda Oo ugu horreeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayntii intii lamid ah oo dhan sida ay uga qayb qaadanayaan oo sharafta leh.
Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.